Salaamu calaykum. Janaayo 1991-kii Muqdisho ma ahayn caasimad keliya, waxay ahayd luuladii badweynta Hindiya oo dhiig ku dhex jirta. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhex go'doonsanaa Villa Soomaaliya, isagoo ahaa waayeel daciifay, balse diidan inuu ka tanaasulo xukunkii uu hayay 21-ka sano. Madaxtooyada dhexdeed jawi wuxuu ahaa mid argagax leh. Saraakiishii ugu dhowaa waxay u kala qaybsanaayeen qaar qax qorshaysanaya iyo qaar dhiigga ku dhimanaya. Xukunkii dowladda wuxuu ku soo ururay saddex meelood oo keliya: Villa Soomaaliya, garoonka diyaaradaha iyo Afgooye. Ciidanka gaarka ah ee Dubcas ayaa ku soo ridayay madaxfida BM-ka barxadda madaxtooyada, iyagoo bartilmaamsanayay Wardhiigle, Hodan iyo Holwadaag. Madaafiicdaas looma rideen xeelad ciidan, balse waxay ahaayeen aargoosi ka dhan ah shacabka loogu tuhunsanaa inay taageeraan jabhadda USC. Dadkii reer Muqdisho waxay guryahooda ka dhex qoteen godad loogu magac daray aaro, halkaasoo qoysas dhan ay ku dhex jireen iyagoo haysan biyo, cunto ama koronto. Magaaladu waxay u ekeed meel lagu sugayo dhammaadka adduunka, iyadoo urta baabuurta iyo qiiqda madow ay hareereeyeen cirka buluugga ee caasimadda. Sabtidii 26-kii Janaay waxay calaamad u tahay dumistii qarankii Soomaaliyeed. Galabnimadii, madaxfida USC ayaa bilaabay inay ku soo dhacaan gudaha deerka Villa Soomaaliya. Arbaxo 6:30 maqribnimo, markay caddaatay in difaac madaxtooyada uu dumi rabo, kolonyo baabuur ah oo uu ku jiro taangiga B-55 iyo gawaari gaashaaman oo uu saaran yahay madaxweynaha, qoyskiisa iyo ilaaladiisa gaarka ah ayaa si dhuumashaha uga baxay albaabka dambe ee dhanka degmada Wardhiigle. Waxay u baxsadeen dhanka waddada Afgooye, ayagoo dhex maray rasaas labada dhinac isweedarsanayeen.
To rebuild their country.
Isla habeenkaas, dhallinyaradii USC uu horkacayay Jenaraal Caydiid ayaa jabsaday albaabada Villa Soomaaliya. Waxay la kulmeen muuqaal la yaab leh: raashin bisa, dhar qaaliya iyo dukumiinto sir oo daadsan dabaqyada. Isla markiiba waxaa bilowday bilaqadii ugu horreysay ee hantidii qaranka. Wixii madaxtooyada yaalay ayaa laga dhex qaaday, calankii dowladda ee buluugga ahaana waa la dejiyey. Habeenkaas Muqdisho ma seexan. Dowladdii dhexe waxay u dhimatay sar rasmi ah. Waxaa dhashay foodo aysan cidna u diyaarsanayn. Bixitaankii Siyaad Barre ma keenin nabad, balse wuxuu furay buug cusub oo masiibo ah.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa meel kasta ay joogaan in la iloobo waxyaabihii hore u dhacay, la xusuusto mustaqbilka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Cid kastana maanta mas-uul ayuu ka yahay sidii qarannimadii iyo ummaddii Soomaaliyeed dib layskugu soo celi lahay.
Janaayo 29-kii, koox ka mid ah manifesto iyo garabka rayidka ee USC oo uu horkacayay Cali Mahdi Maxamed ayaa hotelka Guuleed kaga dhawaaqay dowlad kumeel gaar ah. Cali Mahdi oo ahaa ganacsade ayaa loo magacaabay madaxweyne. Magacaabistan waxay ahayd mid deg deg ah oo aan lagala tashan jabhadihii kale. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa go'aankaas u arkay afduub siyaasadeed. Khilaafkan wuxuu horseeday in USC ay u kala jabto laba garab: USC Cali Mahdi iyo USC Caydiid. Kala jabkani wuxuu ahaa mindidii ugu horreysay ee loo qalay Muqdisho. Siyaad Barre markuu ka baxay Muqdisho, kuma uusan bixin dalka si uu nabad u doono. Wuxuu degay gobolka Gedo, halkaas uu ku dhisay ciidan hubaysan oo loo bixiyey SNF. Qorshahoodu wuxuu ahaa Operation 21-ka Oktoobar, oo ahaa in dib loo qabsado Muqdisho. Bishii Febraayo iyo Maarso sanadii 1991-kii, ciidankan waxay bilaabeen weerar celis xooggan oo ku wajahan caasimadda. Dagaaladan waxay koonfurta Soomaaliya ka dhigeen goob geeri ah. Kumanaan rayid ah ayaa la xasuuqay ama hantidoodii la ballaqaystay. Dadkii rayidka ahaa waxay u qaxeen dhanka xadka Kenya, iyagoo jidka uga dhimanaya haraad iyo gaajo. Xilli Muqdisho iyo koonfurta ay dhiigga ku dhex jireen, gobollada waqooyi waxay qaadeen tallaabo taariikhi ah. Jabhaddii NSM oo muddo tobannaan sano ah dagaal kula jirtay dowladda ayaa magaalada Burco isugu yeertay dhammaan odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo hogaamiyaasha gobolladaas. Kulankan oo ahaa kii ugu weynaa waxaa looga hadlayay sidii loo joojin lahaa colaadda iyo sidii masiirka dalkaas loo go'aamin lahaa. 18-kii Maajo sanadii 1991-kii waxaa fagaaraha weyn ee Burco looga dhawaaqay madax bannaanida Somaliland. SNM waxay sheegtay in midnimadii 1960-kii ay duntay kadib markii koonfurta ay ku fashilantay inay dhisto dowlad loo dhan yahay. Inkasta oo dad badan koonfurta joogay ay u arkeen toorey dhabarka laga geliyey midnimada, reer waqooyiga waxay u ahayd maalin xorriyad. Go'aankan wuxuu Soomaaliya ka dhigay laba adduun oo kala duwan: waqooyiga oo nabad ka xortay iyo koonfur oo jahwareer iyo dagaal ku dhex fadhiisatay. Jabuuti oo ahayd walaalka keliya u soo haray Soomaaliya ayaa isku dayday inay damiso dabka. Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon ayaa bishii Luulyo ee sanadii 1991-kii isugu yeeray lixda jabhadood ee ugu waaweyn: USC, SSDF, SPM, SDM, SSNM iyo SDA. Shirkaas waxaa lasoo raacay in Cali Mahdi Maxamed loo aqoonsado madaxweynaha rasmiga ah ee kumeel gaarka ah muddo 2 sano si loo ilaaliyo sharciyada qaranka. Hase yeeshee, shirkaas wuxuu ahaa miro dhicis ah. Jenaraal Caydiid iyo ciidankiisu ma aysan ka qayb galin, waxayna sheegeen in natiijadu aysan quusayn. Inkasta oo waddamada adduunka sida Maraykanka iyo Talyaaniga ay aqoonsadeen dowladdii Cali Mahdi, haddana gudaha Muqdisho xaaladdu way ka downeed. Caydiid wuxuu bilaabay inuu abaabulo isbahaysi loo bixiyey SNA, isagoo u diyaar garoobay dagaal uu xukunka kaga tuuro Cali Mahdi, taasoo calaamad u ahayd in shirkii Jabuuti uu fashilmay isagoon bilaaban. Bartamihii 1991-kii, Muqdisho ma ahayn hal caasimad, waxay noqotay laba magaalo oo cadow isku ah. Waxaa dhashay waxa loo yaqaan Green Line ama khadka cagaaran. Khadkani wuxuu magaalada u qaybiyey waqooyiga Muqdisho iyo koonfurta Muqdisho. Waqooyi Cali Mahdi, koonfur Caydiid. Khadku wuxuu ka bilaabanayay xeebta Liido, wuxuu dhex marayay isgoyska Jubba, Ceelgaab, ilaa uu gaaro nawaaxiga madaxtooyada. Halkaas waxaa laga dhisay dhufeysyo ka kooban ciid, dhagaxyo iyo biro waaweyn. Magaalada gudaheed waxaa lagu dhex arkayay gawaari loo bixiyey technicalis. Dadka rayidka ah waxay noqdeen qaxooti gudaha magaalada ah. Qofkii si khalad ah u tallaaba khadka cagaaran wuxuu la kulmayay dhimasho ama afduub. Muqdisho oo ahayd hooyadii Soomaalida waxay noqotay magaalo kala go'an oo qof walba uu ku xiran yahay dhinaciisa. Taariikhdu markay ahayd 17-kii Nofembar ee sanadii 1991-kii, Muqdisho waxaa ka qarxay musiibadii ugu weyneed ee dagaal sokeeye. Laba qaranka, xafiisyadii dowladda iyo hoteelo. Muqdisho waxay isu bedeshay magaalada naarta. Dabayaaqadii 1991-kii, Soomaaliya ma ahayn dowlad, waxay ahayd dhul foodo ah. Ma jirin banki, ma jirin nidaam dhaqaale. Lacagtii waxay noqotay warqad aan qiimo lahayn. Hub ayaa si sharci daro ah dalka ugu soo qulqulayay. Dagaalka wuxuu burburiyey silsiladii cuntada. Beeralaydii Shabeelle iyo Jubba waxay ka carareen beerahooda kadib markii lagu dhacay. Waxaa dhashay gaajo. Keydkii badarka ee Muqdisho iyo Kismaayo waa la bilaqaystay. Dagaal oogayaal waxay cuntada u adeegsadeen hub dagaal. Deegaano dhan ayaa laga go'doomiyey raashin. Gaajadii ugu horreysay waxay ka bilaabatay gobolka Baay, gaar ahaan Baydhabo. Magaaladaas waxaa loo bixiyey magaalada geerida ama Madiinatul Mowt. Carruur ayaa gaajo u dhimanaysay iyadoo dunidu ay daawanaysay. Sanadka 1991-kii wuxuu ku dhammaaday murugo iyo quus. Rajadii dowladda cusub waxay noqotay riyo. Soomaaliya waxay u kala qaybsantay maamul qabiil. Madaxweyne Siyaad Barre wuxuu joogay Gedo, isagoo weli rajo qaba inuu Muqdisho ku soo laabto. Cali Mahdi wuxuu ku go'doonsanaa waqooyiga Muqdisho. Ciidiid wuxuu xukumayey koonfurta iyo bartamaha. Somaliland waxay dhisanaysay dowlad u gaar ah. Gobollada bari waxay bilaabeen is-abaabul. Ma jirin ciidan qaran, ma jirin booliis, ma jirin sharci. Qoriga ayaa noqday kan go'aamiya nolosha iyo dhimashada. Sanadkii 1991-kii wuxuu ahaa sanadkii dalka la gubay, wuxuuna furay albaabkii sanadkii 1992-kii oo ka xanuun iyo masiibo badnaa. Tani waxay ahayd sheekadii burburkii Soomaaliya ee sanadii 1991-kii, taxane taariikhi ah oo ka waramaya sida qaran u dumay iyo sida dadkiisa u kala fardhismeen. Haddaba maxaa dhacay sanadii 1992-kii? Haddii aad rabto, la soco qaybta xigta.